Cabdisamed Salaad Aadan, gudoomiye ku-xigeenka amniga caasimada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ay weheliyaan saraakiisha saldhigyada Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq iyo qaybta howlgelinta ciidanka booliska iyo dhaqanka labada magaalo, ayaa deegaanka Xananbuure u tegay celinta xoolo laga soo dhacay deegaan hoostaga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. In gacanta lagu dhigo geelaani laga soo dhacay iyo sidoo kale celintoodana ay ka shaqeeyeen maamulka caasimada Galmudug iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka booliska ayaa waxaa qabtay ciidanka booliska oo garabka helaya dhaqanka deegaankaasi. Odayaasha dhaqanka Caabudwaaq ayaa waxay la soo xiriireen markii geelaani lasoo dhacay dhaqanka deegaanka Xananbuure oo ay hadda ku howlan in la celiyo geelaani, waxaana dhaqankaasi iyana ay ku wargeliyeen ciidanka booliska Soomaaliya in geel laga soo dhacay Caabudwaaq, taasi oo saashay in ciidanka boolisku ay gacanta kusoo dhigaan kadib howlgalle ay deegaanadaasi ka sameeyeen. Saraakiisha laamaha ammaanka ee ka shaqeeyey qabashada xoolahani lasoo dhacay ayaa ka hadlay wadiiqooyinkay u mareen iyo sidoo kale siday gacanta ugu soo dhigeen, iyagoo digniin diray.
Wada noolaashuhu usii soco lahaayeen, wada degista iyo isla socoshada iyo dowladnimaduna ay u hirgeli lahaadaad buddhig u tihiin intiinaan iyo inta inka dambayso runtii samaha jecel oo wanaagga ka shaqaynayso. Waan kaga mahad celinaynaa marka sida wanaagsan ee looga wada hortegey dadka isku dayay runtii inay ka sameeyaan meeshan qalalaase ama isku dhac walaalaha wada dega deegaankan inay ka shaqeeyaan, ayadoo runtii laftigoodu la dhihi karo meel cilaa wax kama abuurane, dad wax tabanayay unbay ahaayeen, laakiin qaabkii ay u mari lahaayeena ka xumaaday. Laftigooduna hadda waa eedsan yihiinoo waxaan idiin sheegaynaa hadda meeshaan kaga caddaynaynaa nimankaas ama jiri ha la dhaho ama dhallinyaro qaldanta ha la dhaho ama wixii doona ha lagu sheegee, waa xiran yihiin, gacanta amnigayna ku jiraan.
Wixii ku adkaada, sida taliyaagu sheegay, annagaa ciidan u ah, cidnana uga cabsan mayno, cidnana uga baqi mayno. Hadday Etoobiya tahay oo Etoobiya galo oo laamaha ammaanka Etoobiya aan wada shaqayn fiican hadda wada leenahay, iyo hadduu degaankaasba yahay, cidna uga baqi mayno. Laakiin nidaam ahaan, maadaama wuxuu ergo tahay, ayagaa nooga horeynaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda Dhuusamareeb ayaa wuxuu ammaanay dhaqankii gacanta ka geystay in xoolahani la qabto.
In sharciga hortiisa lagu xisaabtamo, in wax lagu kala wareegsado, in wax laysku weydiisto waa sida ugu fiican. Waxaa laga cararayaa in qof iyo laba xanaaqdo, qoryo ay qaataan, dhibaato ay geystaan. Haddii saatan galabta la sameeye la samayn lahaa, horumar iyo barwaaqa la gaari lahaa. Ficiladii dhibaatada lahaa ee xusuusta xun lagu reebana ma aysan dhaceen. Galabtay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku ballamaynaa, Ilaahay hadduu idmo, meeshaas aan joogno hore inaan uga dhaqaaqno, inaanan gadaal u laaban.
Ugu dambeyntii, dhaqankii goobjooga ka ahaa halkii lagu celinayay xoolahani lasoo dhacay ayaa ina waxay ka hadleen dareenkooda.
Odayaasha iyo culamo udiinka iyo ciidamada booliska iska kaashannay, waxaan caddaynaynaa galabta geelaas si sharaf badan inaan u wareejinnay, nimankii geelaa la tegeyna la ciqaabay oo ay xidhan yihiin. Sidaasaan caddaynaynaa.
Ilaahayna wuuga mahad celinaynaa, idinkana waydinku mahadinaynaa. Soo dhowaada walaalayaal, waydin soo dhowaanaynaa. Wuxuuna yidhi intii aad qalaysay waa qaybinayay. Geelaanu ma aqaan lix cawo iyo wuxuu maqan yahay shan cawo midkooduu maqan yahay. Waa idin soo dhoweynaynaa.
Ballankaan ku wada tagnay waad keenteen, waa ka mahad celinaynaa. Waxbaa jiraad tidhaahdeen, waxaad noo sheegteenna lama arko. Wixii raad leh oo irmaan dowladda waa nala joogtaa, waxaa ballan aan la raadinaa.
Salaadanaa u imid, salaadna waa raadiyey iyo Axmed Nuur iyo waa mahadsan yihiin qabiilkii geela noo raadiyey 100%, waana waa abaalgudaynaa, waana mahadsan yihiin.